Waxaanu qaybta booliska dhexdeeda isugu nimid inaanu ku burburino khamri 100 xabba ah oo xukunkooda hore u dhacay, dadkii wadayna ay jeelka jiraan, xukunkooda hore u dhacay. Xafiiska xeer ilaalinta iyo booliska ay halkan maanta isugu yimaadeen. Waxaas waa khamri, waa dhibaato, waa wax waddanka hadda lagu aafeeyey. Waxaan keliya oon maanta sheegayaa, waxaanu qabanaynaa khamridan muddo dheer, hal wax baanu ka tegaynay aanaa marna ku darin. Waxaanu ka tegaynay gurigii aanu ka soo qabanno hadda ka bacdi, gurigaan khamri ka soo qabanno hadda ka bacdi, sida gaadiidka iyo qoryaha loola wareego baa dowladdu ula wareegaysaa.
Burburinayaa khamri, khamridaasoo lagu soo qabtay eedaysanayaal, eedaysanayaashaasna la horgeeyey sharciga, ayna yihiin xukumanayaal sharciga la horgeeyey. Sidaa daraaddeed, sidaad og tihiinba, dowladdu waxay ka soo saartay xeer adag oo lagu dabarjarayo mukhaadaraadka lagulana dagaalayo. Qof walba oo lagu qabto uu marayo ciqaab adag oo sharciga waafaqsan. Sidaa daraaddeed, waxaan rabaa inaan halkan faro booliska oo aan amraynaa inay magaalada ka howlgalaan, soona qabtaan guri kasta oo lagu cabbo maandooriyaha lagu isticmaalo, guri kasta oo lagu helo in lagu gado maandooriyaha, iyo guri kasta oo istoor u ah ama kayd u ah maandooriyaha in sharciga la hor keeni doono, dhammaanna lala wareegi doono, ciqaabta ugu adag oo sharcigu dhigayana la geyn doono hadduu Alla yidhaahdo, la marin doono. Sidoo kale waxaan rabaa inaan digniin u diro saraakiisha ciidamada oo aan oga digayno qof kasta, ama jenaraal ha ahaado ama korneyl ha ahaado ama dabla ha ahaado, sarkaal kasta ama ciidan kasta oo lagu helo isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha in sharciga la horkeeni doono lana ciqaabi doono.